Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, saaxiibayaal ee ku xiran barteena YouTube-ka. Soo dhawaada, daawadayaal. Maanta waxay ku beegan tahay, dabcan waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda ee geyga Soomaaliyeed ayaynu ku jirnaa, oo shan qayb oo ka mid ah, saddex qayb oo ka mid ah shantii qaybood ee Soomaaliya ay markaasi heleen xorriyadda. Maantoo kale, daawadayaal, waa 27-ka Juun. Shalay waxay ahayd, sidaan ognahay ama ogsoontihiin dhammaantiin, 26-kii Juun ayay ahayd 1960-kii. Waa markii ugu horeysay ee ay ummadda Soomaaliyeed ee heshay xorriyad, islamarkaana isticmaalkii gumaystihii Ingiriiska ay ka qaateen goboladii waqooyi ee dalkeena. 26-kii Juun ayay ku beegneyd. Hambali ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa. Maanta 27-ka Juun ayay ku beegan tahay 1977-dii, markii uu soconayay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Faransiiska cadaadiskii la saaray xilligaas. Ugu dambeyntii dalkeena hooyo ee Jabuuti ayaa waxa uu qaatay xorriyadda qaatay 1977-dii. Maanta ayay ku beegan tahay oo toddobaadkii xorriyadda weeyaan. Hambali ayaan leenahay, daawadayaal. 1-da Luulyo ama 1-da Julayna way noo dhiman tahay oo ay qaateen goboladii koonfureed, sidoo kalena israaceen goboladii waqooyi iyo koonfur dalkeena hooyo. Intii maanta lagu guda jiray u dabaaldegista maalinta xorriyadda Jabuuti, waxaa, daawadayaal, indhaha shacbiga Soomaaliyeed ay qabteen diyaaradda Bayraktar TB2 ee lagu sameeyo dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, taasoo ka qayb qaadanaysay ee dhoolatus lagaga qayb qaadanayay ama gaadiidka meesha soo maray iyo hubkii kala gedisanaya meesha soo maray ayay ka mid ahayd. Waana diyaarad muhiim ah oo wax badan ka tari doonta difaaca ciidda iyo weliba markaasi dalka Jabuuti. Marar badanna waxaa dalkaasi si gardara ugu soo duulay dowladda Eritrea. Ilaa iyo hadda xataa dhulka Dumeera, jasiiradda Dumeera, qeyb ayaa ku maqan gacanteeda oo weli dood iyo dagaal adag uu ka taagan yahay. Insha Allahu marka ummadda Soomaaliyeed way difaacaysaa dhulkeeda meel walbay joogto. Waa tahay, daawadayaal, shalay sidaan hore idinku sheegnay waxaa la rabay in la shirqoolo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirqoolkaasi waa uu fashilmay. 25-kii bishan warqada ayaa soo baxday, waa shalay ka hor dabcan, daraad aan dhaho, warqada ayaa soo baxday. Kooxda Damujadiid ayaa waxay rabeen inay wasiirka intay bah dilaan, magac dilaan, kadibna xilka ka qaadaan. Xukuumad cusub ayay soo dhisayaan, sida ogsoon tihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Barre waa la ansixiyey, waxaana dagaal aad u adag la galay wasiirka maaliyadda ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaarahan xukuumadda uu soo dhisi rabo lama rabo in uu ka qayb noqdo wasiirka maaliyadda. Waxaa la rabaa nin ay isku deegaan yihiin, balse horey uga tirsanaa ee gruupka UPD ama Damujadiid ee mucaaradkii adkaa ee Xasan Sheikh ka mid ahaa ayaa la rabaa in, daawadayaal, la geeyo booskan wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda waa nin adag, waa nin muddo aad u badan dalka usoo shaqeynayay. Shalay horey ayaanu idinku sheegnay, waa wadani Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahan oo bangiya caalamiya kasoo shaqeeyey, waa nin ay ku kalsoon yihiin xataa qolyaha deyn cafinta barnaamijka processka wax ka wada IMF-ta iyo World Bankiga iyo dhammaan African Bankiga iyo cid walba oo markaasi Soomaaliya ka gacan siinaysa barnaamijka deyn cafinta. Caqabadihii ugu horeeyey ugu adkaa la jiiray, intii dambena ay harsan tahay. Daawadayaal, nin aada ugu wanaagsan, ninka isku dabaridaya weyaan. Meel laga dhaafa markay waayeen kooxda Damujadiid oo raba wax allaala wixii soo gala wadanka inay dhacaan ama ay xadaan ama ay cunaan, ama lacag abaar u socota ahaato ama mid mashaariic horumarineed, ama maadaama wadanku uu heli doono fursad aan caadi ahayn lacago loogu deeqay ha ahaatee, wax kasta waxay rabaan inay dhuunta mariyaan. Hore aan idinku sheegnay, Beyle oo jooga meeshana dhuunta ma mari karaan. Marka Beyle waa diiday dalabkii 25-kii soo baxay, diidma ayuu kala hor yimid. Daawadayaal, maanta barqadii 11-ka subaxnimo ee maanta ayaa loo ballansanaa in markaasi uu Beyle uu ajiibo codsigii kooxda Damujadiid iyo dhagartii ay soo maleegeen, laakiin waa uu fahmay in la sumcad dili rabo. Waa uuna waxa uu sheegay inaan xaq xataa aysan ugu lahayn inay markaasi kooxdaasi u yeerto. Aynu ku horeynaya warqad uu soo qoray ayaa sidan u dhigan: Kuwa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og guddiga kumeelgaarka ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, og garyaqaanka guud ee dowladda, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, og madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ujeedda: jawaab celin. Mudane xeer ilaaliye, waxaan kuu caddaynaynaa in aan helay warqaddii ka soo baxday xafiiskaaga, taas oo ku taariikhaysneyd 23-kii bishii lixaad 2022, ee aad iigu yeertay anigoo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegtay in aan imaado xafiiska xeer ilaaliyaha guud maalinta Isniinta ah si wax la iiga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda dalka. Haddaba.
Siduu qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka B ee xeer lambar 18 ee soo baxay 29-kii Janaayo 1978-kii ee dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa mas-uul ka ah difaacidda dowladda iyo weliba xubnaha dowladda maxkamadaha hortooda. Aniga oo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, waxaan halkan si xushmad leh kuugu soo jeedinayaa in xafiiskaagu uu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka ee la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Wasaaradda Maaliyadda waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay in ay la wadaagi doonto garyaqaanka guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dabcan dastuurka siduu qabo, shaqadan maba ahaynba shaqo u taalay kooxdan. Daawadayaal, wasiirka maaliyadda ee Wasiir Beyle sidoo kale waa nin qaanuunka, dastuurka iyo sharciga dalkan og, wax badanna ka yaqaana. Ma aha nin loo hoosgeli karo ama la khiyaani karo oo aqoon darri looga faa'iideysan karo. Waa mas-uul dalkan iyo dadkan uu u baahan yahay oo markaasi inuu wax u qabto ay tahay. Waana mas-uul xirfadiisa iyo aqoontiisu ay sarreyso, bangiyo caalamiya la soo shaqeeyey, qaabka loo maareeyo maaliyadda og. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya labadaba aynu u sheegaynaa inay ka daayaan hagardaamada dadka wax ku oolka waa dalkan. Waxaan aaminsanahay in Wasiir Beyle maanta uu hadduu shaqo u baahdana shaqo kale uu dibadaha ka heli karo ama meel kasta ama hay-adaha caalamiga ah, laakiin dalkeena qof isagoo kalea waa ku yaryahay. Waana wasiir shaqadiisa ka adag. Ma ahan keliya wasiir ee waa abwaan curiya heeso wadaniya, dhiiba miro khatar ah, mararka qaarkood sugaan iyo ereyo ku cabira marxaladaha dalkeena. Waana mas-uul dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynaya, si adag uga shaqeynaya. Dhowaan, daawadayaal, waxaa jirtay inuu warbixin soo saaray kuna sheegay in 6da bilooda soo socota mushaar uu helayo, shaqaalaha kala gedisan ee dowladdeena ciidamada ku jiraan inay mushaar ka heli doonaan. Cadaadis aad u xoog badan ayaa la saaray, kadibna waa uu hadlay. Haddana hadalkii oo aad loo qaadaa dhigay oo lagu ammaanay dowladdii uu ka tirsanaya hore, Nabadii Nolol, ayuu run ahaantii waxaa lagu khasbay inuu ka daba tago. Waa uu ka daba tegay, inkastoo aysan cidna uga markaasi xumaan oo la dareensanaa in cadaadis la saaray. Haddana waxaa la bilaabay in, daawadayaal, la sumcad dilo, isla markaana iyadoo loo damiyo dig leeyahay in musuq maasuq beena dusha laga saaro, inagoo og kooxda hadda waddanka qabsatay inay yihiin kooxda ugu musuq maasuqa badnaa ee abid ee soo hogaamiya dowladda Soomaaliyeed. Waa Damujadiid oo wax walba oo ay aragto iyadu ay maaragtay inay kala qaybsato iyo inay kala gogoosato boosaska iyo hantida muguurtada ee dalka, lacagahana jeebka ka buuxsan jirtay ayaa musuq ilaalinaysa. Waa cid Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo rumaysanaya ma lahan. Waxaa wasiirka isagana lagu ammaanayaa inuu ka digtoonaaday ama uu ka hortegay dhagar lala damacsanaa oo la rabay in markaasi lagu sumcad dilo, lagu dhibaateeyo, kadibna loo sawiro inuu yahay shakhsi wax isdabamarin iyo musuq maasuq ku caanbaxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay saacadii lasoo dhaafay ishay ku haysay waxa uu yeeli doono wasiirka, laakiin waxaad moodaa wasiirku inay ka hoos baxda ayay rabeen, laakiin way ka hoos bixi weysay, oo waxaa moodaa inuu aad markaasi uu la tacaamulay kooxda Damujadiid, islamarkaana uu tusay in aqoonta iyo weliba waayo aragnimada uu leeyahay iyo sida aan looga faa'iidaysan karin. Ma ahan wasiirkan keliya ee wasiiro badan ayaa in la dhibaateeyo la isku dayayaa oo ka tirsan dowladdan iyo xukuumaddan. Qaarna hore ayaa loo soo dhibaateeyey. Wasiirkii amniga ayaynu xasuusanaa, wasiirkii amniga Xudumey oo isagoo safar ku maqan oo Rooble safar u diray xilka laga qaaday. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaynu xasuusanaa, Wasiir Cabdisiciid, wixii dhibaato la marsiiyey iyo magacdilkii la isku dayey lagu sameeyo. Wasiirkanna waa wasiirkii saddexaad ayaynu dhihi karnaa, daawadayaal. Waxaana kooxda Damujadiid loo sheegayaa ama ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynaysaa, dadku sida hore maaha, waa baraarugsan yihiin dadku. Siyaasadda iyo weliba dhagriga iyo magaraha iyo waxa aad markaasi maleegeysaan, hagar kastoo aad maleegeysaan, dadka Soomaaliyeed hadda way la socdaan. Dadku waa baraarugeen, siyaasaddii bay la socdaan, warbaahinadii bay la socdaan. Xog kasta iyo warbixin kastana iyadoo aan kasoo bixin daaha gadaashiisa ayay noogu imaanaysaa meelaha aan ku sugannahay ama aan joogno. Dadku ma ahan sanadkii 2012-kii, 2016-kii ma joogaan. Waxaanu idinka digaynaa inaad iska ilaalisaan dhibaatada aad wadanka ku haysaan. Sidoo kale xubnaha usoo shaqeeyay Nabadii Nolol, ama ha ahaadaan saraakiil ama ha ahaadaan wasiiro ama ha ahaadaan agaasimayaal, Xukuumaddii hore sida fiican ula soo shaqeeyey. Dhammaantiin waxaa idinku soo wajahan dhibaatooyin kala gedisan iyo makriyo, fadlan iska ilaaliya. Barnaamijkana qodobkaas ayaynu markaasi labada qodob ayaynu ku qadaadhigayna, maalmaha xorriyadda iyo weliba arrinta Beyle.